Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay booskii Maduro buu taagan yahay. Sida Maduro baa u soo qaban doonnaa, meeshiisaan ugu tegi doonnaa, kursigana waa la wareegaynaa haddii Alla idmo. Meesha aan joogno waa Gaalkacyo.
Soo dhawada kheyr.
Gaalkacyo nin joogana ma calaacalo.
Xaaladda ugu dambeeyay bariga dhexe Oo xaaladeeda sii cakirantay, Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba burbur ku dhow iyo Abiy Axmed oo ku dhex oonaya magaalada caasimadda Abu Dhabi waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dagaalada Ethiopia iyo Eritrea oo laleeyahay way saacadaha soo socda ayay bilaaban doonaan, maadaama laleeyahay hadda wixii ka dambeeya ma jirto wax laysku sii fiirsan doono. Xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli kordhaya, xaaladaas oo weli qasan, ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ay geysay dhanka iyo Xariirad ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha kacdoonka Somaliland ee markaas ay wajahayso, kuna saabsan xariga ay ku hayso dadka shacabka, koofiyad oo saldhigii Berbera howlgelinaysa iyo dagaallo waaweyn oo ahli oo laga baqay inay qarxaan goordhow ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xuutiyiinta Yemen oo wacad ku maray in Somaliland dhulka ay ku dari doonaan hadday isku dayaan inay saldhigga siiyaan. Dowladda Soomaaliya oo iyadana dood weyn ka keentay, sheegtana inaysan marnaba ogolaan doonin in Berbera saldhig ay ka samaysato koofiyad yarta. Waxaan falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo gobolka Gedo iyo xiisada dagaal ee halkaas ka taagan ayaan iyadana falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka wala sugan Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo. Carab oo soo dhawow. Bariga dhexe xaaladeedu waa adag tahay. Nimanka Imaaraadka Carabta caasimadda ay ku tashanayeen, caasimadda koowaad waa Abu Dhabi, laakiin caasimadda labaad ee Dubay ayaa dhibaato badan ka dhacday. Waxaa lagu leeyahay dhaqaalihii laba meelood, saddex meelood laba meel dhaqaalihii wuu burburay. Dagaalka bariga dhexena weli waa sii kordhaya oo Maraykanka iyo Iiraan isku hanjabayaan. Maxay ku dambeyn kartaa xaaladda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaa jirta maalmihii ugu dambeysay inay halkaasi bariga dhexe uu aad iyo aad u gubanayo, gebi ahaanna uu kusii ballaaranayo, maxay ahayd, dagaalka uu kusii ballaaranayo, walba meel uu sii hulaaqayso. Marka waxaa jirta nimankii koofiyad yarta ahaa inay hadda ay arrin soo rogeen ahaa inay ka dhisanayaan halkaa iyo Somaliland ay ka dhisanayaan meesha xeebta la yidhaahdo Berbere inay ka dhisan rabaan, maxay ahayd, saldhig weyn oo halkaasi ay uga tooghayaan Geeska Afrika oo idil iyo ilaa iyo nimankii, maxay ahayd, halkaasi soo duqeyn rabay Jabuuti, Dhulkaas Yemen halkaasi ka dagaalamayay.
Berbere. saldhig Yemen.
Marka waxaa la sheegayaa inay hadda ay halkaasi arrintaasi ay wadaan, arrintaasina ay hadda inay u suurtageliyo in kalena aan war loo haynin. Nimankii kalete, maxay ahayday, Imaaraadka Carabta way gubanayaan ayaguna, oo caasimadda labaad ee Abu Dhabi waa caasimadda koowaad, caasimadda labaad ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay gantaallo ay haleeleen, gebi ahaana goobihii saliidda ee shidaalka kaydka inay micnihii ay ku dhaceen gantaallo, halkaasina ay aad iyo aad u gubatay maalmihii ugu dambeysay.
Waa mahadsan tahay, Carabow. Gubashada Dubay waxaa leeyahay waxay saameysay dunida inteeda kale. Midda kale, waxaa xiran gacanka Hormus oo ah meesha shidaalka kale si kala goosha, oo xataa Soomaaliya ay saameyso, banaanbaxyada ay ka jiraan aragnay. Xaaladda bariga dhexe weli waa cakiran tahay. Iiraan iyo nimanka la yiraahdo dowladda Maraykanka hanjabaada isku dirayaan, xaaladdu ma dhowo. Marka xaaladda Xuutiyiinta Yemenna, duqeymaha ay sheegeen Somaliland in dhulka ku dari doonaan oo ay leeyihiin koofiyadda saldhigii ka dhisayso waan la soconaa, mana dhisnaan doonto Somaliland. Cabdiraxmaan Ciri maamulkiisana waxay ku dhawaaqeen inay markaasi saldhigaasi ay ku wareejiyeen kooxda markaasi koofiyad yarta. Marka dowladda Soomaaliya digniin ay kasoo saartay oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cali Balcad ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn, dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin, asagoo Aljasiira la hadlay. Marka maxay kula tahay arrimahaas oo dhan isku qofilan?
Weliba horta koofiyad yartu weligeedba meesha way usoo sinsininaysa inay kolba ay ka dhisato, macnihii saldhig ay halkaasi ka dhisato. Waxay u aqoonsadeen gebi ahaanba Somaliland arrintaas baa ka kow ahayd. Xuutiyiintuna waxaas way ka warhayaan inay halkaasi ay balaayo kasoo socotana mar horey sheegeenba. Halkaasi hadday yimaadaanna inay ay gantaaladoodu ay halkaasi kusoo hoobanayaan way sheegeen, mar hore sii sheegeen. Meesha ardul Soomaal lagu magacaabo halis bay ku jirtaa bay kol hore bayaan kusoo saareen. Marka Xuutiyiintu halkaasi dhaar bay ku mareen inay koofiyad yar iyo wixii la halmaalay halkaasi hadday yimaadaan inay gebi ahaanba ay gantaalla ku garaacayaan. Dhinacan kalete ee dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna war bay kasoo saartay, waxay tiri suurtagal ma oo inay wadanka Soomaaliyeed la kala qayqaybiyo, maxay ahaydey, inba gaar loola heshiiyo, inta gaar loola heshiiyo inay saldhig laga dhisto oo, maxay ahaydey, lasoo dhex dego ummado kaleeta la keeno. Koofiyad yartuna arrimahaas aad iyo aad bay dabada uga riixaysay beryihii hadda u dambeysay. Cabdiraxmaan Cirro iyo Netanyahuna halkaas aad iyo aad bay ugu mashquulsanaayeen sidii halkaas iyo arrintaas ay u dhaqaajin lahaayeenna mar horeyba kasii baaraan degeenba. Horta koofiyad yar inay halkaas imana shaki kuma jiro, Gooniyow, si ay ku imaantoba.
Aad iyo aad.
Waxaana la sheegayaa inay dhinaca Iiraan hadda iyaguna ay war soo saareen, ay leeyihiin Halkaasi waxaa imanaysa koofiyada yarta oo iyadoo ay raadkeeda gurahayaan kolba meeshay tagtaba inay la soconayaan oo ay aad iyo aad isu hayaan. Marka waxaa la sheegayaa in ay usoo dhexmarayaan nimankaas, maxay ahaydey, halkaasi ka dagaalama ee Xuutiyiinta Yaman, oo iyagu ay isku af yihiin oo maxay ahaydey isla shiica yihiin oo maxay ahaydey ay aad iyo aad isu fahansan yihiin, gebi ahaana ay laba laba isku xiran ay yihiin.
Xuutiyiinta.
Marka halkaas idinkaa idiin xisaaray, haddii kalena annagaaba gantaalo kusoo garaacayna Iiraan. Marka Iiraan waxay soo bandhigaysaa hubkeedii noocii ugu dambeeyey oo gantaallo aad iyo aad u waaweyn ayaa hadda soo bandhigtay oo culus oo hadda hor leba. Wixii hore wuxuuba ahaaba wax kaleeto oo maxay ahaydey raacii hore wuxuuba iska ahaaba wax qabow. Kan hadda soo socdaa ka daran bay leeyihin. Gacanka Hormus waa kan la xidhay ee caalamku uu isku weeraray ee maxay ahaydey maciishadii iyo sicir bararka oo hawada isku sii shareerayay marba marka kasii dambeysa. Waxaana la sheegayaa inay gacanka Hormus ay hadda maxay ahaydey maraakiib ah si dhuumashaa ku mari rabtay inay halkaasi ay wacdaro kala kulmeen, gebi ahaana halkaasi ay bambooyin hadda ay ku aastayba, wixii soo maraana la qarxay. Dhowaan markii haddii nabad la gaadho unbaa laga furi doonaa.
Aad iyo aad, Carabo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo Bariga Dhexe iyo gacanka Hormuus soo xiran weli. Dowladda Ethiopia waxaa la sheegay inay dagaal ku qaadayso Eritrea oo ay doonayso inay markaas soo gebagabayso jiritaanka nimankan lagu magacaabo Eritrea, oo weliba badeeda iyo dhulkeeda ay la wareegto. Abiyana hub ayuu Imaaraad ka doontay. Maxay kula tahay, Carabo, xaaladda Eritrea Ethiopia meesha ku dambeyn karto?
Horta ninkii Abiy ahaa horta aruursi buu ku jiraa, maxay ahaydey dhinacaa iyo Imaaraadka Carabta tegey. Nimankii halkaas joogay ee Imaaraadka Carabta madaxdoodii ayuu ku ooyey. Wuxuu leeyahay dagaal baan geli rabaa, inaad garabkayga aad soo istaagtaan oo maxay ahaydey aad dhinacaa iyo saanada military aad iga taageertaan ayaan aad iyo aad ugu rajo weyna. Gebi ahaana maalinkii hadda u dambeysay ee halkaa iyo Xasan Sheekh ay isku arki jireen iyo Ismaaciil Cumar Geele wadanka Jabuuti ayaa halkaasi oo iyagana uu kula hadlay oo hadda badihii xeebihii Soomaaliya iyo xeebihii Jabuuti anigu waan ka tanaasulay, xeebtaydii hore iyo badaydii horaan rabaa inaan soo ceshay oo hadda 30 sano un bes iga maqan.
Iyo nimanka ha iga helina.
Nimanka ha iga helinina, maadaama hadda aan xeebo Soomaaliyeed aan weligay aan sheegtay aysan jirin oo hal marna aan xeebo Soomaaliyeed aan calankayga ka dul taagin, xeebtii calankayga uu ka dul taagnaan jiray ee Casab ee waxay iga soo degi jireen ee 30kii sane ee hadda lasoo dhaafay ka hor ay halkaas Ethiopia ay ka mid ahayd yaan hadda rabaa inaan soo ceshayo. Dad yar oo aan tiro badnayn oo adigu 4 milyan dhan yaa halkaas micnihii igaga go'doonsan oo aniga iga mid ah oo waddankayga ka tirsan. Marka inaan xoog ku qabsado, kolkii hore waa lay fahmi waayey, wax badan baan suulsuuliyey, maxay ahayday wax badan baan maxay ahayday aan usoo sheegay, nabadgelya wax ku doonaynaa iyo qalin baan wax ku doonaynaa, caalamku hayla arko wax kasta ili waa layla qaadan waayo sooma. Caalamku hadda wixiisu xoog buu usoo jeedsaday, xoog baan rabaa inaan ku muquuniye. Labadiini madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti waa idinka, waa idinla joogaa. Haddana Imaaraadka Carabtaan u socdaa, waxaan rabaa inaan heshiis kale la soo saxiixdo, idinku xaggaas iga geejiya, xaggiina yaan laidin soo yaan la iisoo kin dhexmarin. Haddee waxaad maagan tahayba maagano bay ku dhaheen ayaguna.
Aday ku taallaa.
Aday kuu taallaa. Marka hadda Imaaraadka Carabta joogaa, iyadoo hadda Iiraan halkaasiba ay gantaallo laga yaabo inay ku tuurto oo asagaba laga yaabo in halkaasi lagu kharijiyo, laakiin waxaa la sheegayaa inuu halkaasi hadda uu micnihii lasoo saxeexanayo heshiis horle iyo inuu micnihii garab istaag halkaasi looga muujiyo sifo uu dagaalka ugu guuleysto. Meelo badan oo wadamo badanna maxay ahayd uu heshiis kale lasoo saxiixday. Marka ninkii Abiya hadda markuu sa uga soo laabto Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegayaa inuu hadda dagaalka ugu weynaa Ku qaadi doono dhinaca Eritrea.
oo qaadi doono.
Eritrea iyaduna dhankeeda ma dabyaro oo waxay sheegaysaa inay hubabka kiisa ugu culus ay keensatay, isla mar ahaantaana ay u jooghayso weerarka uga imanaya magaalada ee hadda ah ee wadanka Addis Ababa, magaalada Addis Ababa. Marka nimankaasi hadda maalmahan soo socda fooda inay isdarayaan baa goonida loo badinaya.
Mahadsanta, Caraba. Gobol Gada xaalad culus ayaa ka jirta, waxaana gacanta iskula tegi gaaray ee saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Balad Xaawo iyo ciidamo kale oo dhanka iyo Doolow markaas kasoo ruuqaansaday. Waxaana leeyahay labada ciidanba diyaargarow dagaal ay ku jiraan Axmedoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama isfahmi waayeen gobolka Gedo inaan kaararka codbixinta laga qaybinin ayuu Axmedoobe doonayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya in kaararka codbixinta ay qaybiso ayay rabtaa, halkaas ayaana laisku fahmi ayaa leeyahay. Mar mar ka dambeysana xaaladda gobol Gedo aad ayay usii qasmaysaa. Dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya xaaladeedii weli way taagan tahay in arrimihii doorashada qof codna ku adkaysatay dowladda, ciddii ka hortimaadana cadowga qaranka Soomaaliyeed ayaan u arki doonaa ayay yidhaahdeen. Somaliland weli waxaa ka jira kacdoono fara badan oo markaasi dadka shacabka loo geysanayo in xabsida lagu guro, Shacabkiina waa xanaaqsan yihiin. Beelaha Ciise, beelaha Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq intooda badan ayaa aada uga careysan Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay in dulmi fara badan lagu hayo, in markaasi loo geysto xarig dad caan ah iyo dad fara badan oo salaadiin ah inay xabsida ku jiraan. Maxaad uga hor imaadeen aqoonsiga Somaliland ayaana lagu haystaa. Beelaha Ciise iyo Samaroonna weli qoorta iskula jiraan. Ciidamo tiro badan ayaana beesha Ciise Xariirad geysay, waxaana dhici karta in saacad kasta dagaal uu ka qarxo, maadaama halkaas hub aruursi iyo diyaargarow weli uu jiro, labada beeloodna heshiiskoodii uusan meesha ka muuqanin. Waxaa la sheegay dowladda Jabuuti inay ka shaqeynayso in Awdal State ay u sameyso maamul oo ay isku darto beelaha Ciise iyo Samaroon, hal maamul oo weyn ah ay u sameyso siduu qorshuhu yahay. Haddii arrintaas hirgashana, waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Cirro iyo dhowr jib ay ku noqonaysaa. Waxaa arrimahaas oo dhan kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lami kulmi doono, nabadgelyo.